Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta halkan ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid ah hardanka warbaahinta ayaa ka bilowday kana socda Hargeysa. Si weyn ayaa la isugu weerarayaa warbaahinta. Guddoomiye Xirsi ayaa ka jawaabay eedeyntii Muuse Biixi. Muuse Biixi oo lagu eedeynayo markan inuu yahay dilaa dil soo geystay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasadda Somaliland iyo dhaleeceynteeda oo weji kala yeelatay. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka ay wajahayso dowladdiisu iyo xalka oo uu tilmaamay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Baaq guudna waa uu diray ra'iisul wasaaraha. Qodobada ayaan faaqidaad falanqeyn ku samayn doonaa, annagoo dhinacyo badan ka eegi doona xogaha ugu waaweyn ee taagan. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, adiga oo markaasi la wadaagaya saaxiibada dhacdooyinka aanu soo gudbinno. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aad sheergareyso daawade. Guddoomiye Xirsi waa guddoomiyaha hogaamiyaha xisbi mucaaridka ah ee Waddani Somaliland. Xirsi Xaaji Cali ayaa si adag uga jawaabay eedeemo culus oo dhowaan u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ku sheegay lugooyada xisbigaasi Waddani. Guddoomiye Xirsi ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadalkii ka soo yaray Madaxweyne Muuse Biixi, xilli laga sugayay inuu ka garaabo dhibaatadii amarkiisa lagu fuliyey. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, madaxweynaha waxaa dadka ka filayeen in wixii dhib uu geystay ee amarkiisa lagu markaasi ku baxay uu damaanadeeda tuurta ku qaado oo arrinta taagan xalkeeda ku dhawaaqo, laakiinse waxa uu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur markaasi ku jira oo Xirsi la yidhaahdo, ayuu yidhi guddoomiye Xirsi. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa kusii daray: hadalka aad Waddani ka hadashay, haddii lexjeclo kaa tahay kusoo biir Waddani, waa lagu markaasi kugu soo dhoweynaynaa. Waddani astaantaasi ayuu leeyahay, waa lagu soo kala horeeyey, lama kala laha, waa sida markaasi xisbiyadu yihiin, ayuu yidhi Xirsi oo dhankiisa weerar ku qaadayay Muuse Biixi Cabdi. Xirsi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu lumiyey heybaddii xisbulxaakimka Kulmiye oo ay ka huleeleen siyaasiyiin badan oo miisaan lahaa, kuwaasoo qeyb ka ah ururada cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay gudaha Somaliland. Ma adigaa ka hadlaya xisbi iyo dimuqraadiyad? Weligaaba laguma dooran. Iga qabta, ii xidha iyo iga reeba ayay ahayd xalkaagu. Xilka madaxweynuhu wuu ka dhammaaday. Muusow, waxaan nahay laba guddoomiye oo siman, kursiga madaxweynahana dadka ula siman tahay ee doorasho haddaa gelayso soo diyaargarow. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan si layaab la uga hadlay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee xisbiyada mucaaridka iyo taageerayaashoodu ay ka dhigeen magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Muuse Biixi waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaridka ah ay ka leexdeen waddadii wadahadalka, isagoo guddoomiyaha xisbiga Waddani ku tilmaamay mid lugeynayo xisbiga islamarkaana iskandhitiraya sharciga. Si kastaba, hanaanka xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa dhankooda sheegay inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka ah xukuumadda ilaa inta madaxtooyadu ay ka bilaabayso doorashada madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi ayaa la sheegay, amaba sida uu sheegay Xirsi, 1992dii ayuu yidhi waxa uu toogasho ku dilay askari ka soo daahay oo keliya in feel uu galo, xilli askarta markaasi loo yeeray si ay feel u galaan. Askariga uu soo degdegayay si uu feelku u galo maadaama firimbi uu yeeriyay Muuse oo taliyo ahaa, askartana loo soo xiray tababarka, ayaa waxaa markaasi intuu isdiyaarinta ku jiray soo daahay askari ka mid ahaa askartii tababarku dhammaysatay. Isagoo u soo ordaya feelka ayuu ku yidhi istaag oo ha galin oo dib u laabo. Isaguna waxaa u muuqatay inuu seefka galo maadaama uu sidoo kale u degdegayay inuu safka galo, laakiin xabad ayuu qaatay oo waa ula dhacay oo dilay. Eedeyntaas ayaa si weyn looga hadalhayaa Somaliland. Xukuumaddii mucaaridka Somaliland ayaana weli isu goodinaya. Dhinac waliba waxa uu sheeganayaa inuu ka taagan yahay dhabaha dastuurku u ogol yahay, halkay isku turtuurayaan khasaaraha ka dhashay rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca, sida uu markaasi ka sheekeeyey Xirsi oo guddoomiyaha markaasi xisbigaasi Waddani ah. Xamse Cabdi Barre waxa uu ka sheekeeyey kulan ay beesha Mudulood u qabteen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay xukuumadda cusub oo ay soo qabanqaabisay beesha Mudulood, waxaana uu ka hadlay abaaraha iyo amniga guud ee dalka. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa ugu horreyntii qiray in amniga halkii la rabay uusan gaarsiisneyn xilligan la joogo, isagoo tilmaamay muhiimaddu amnigu u leeyahay bulshada. Intaan oo dhan haddii aan dhaho xaggee degan tihiin, jidka wadnaha wixii ka xagga ah, in yar baa laga yaabaa inay gacanta taagato. Ummad dhan ma waxa ay dowlad ku noqotay Maka Almukarama? Haddii garoonka hadda garoonkii baa la dhex galay oo waxa aan ka cabansanaynaa in hoteella aan ka dhisano. Sidoo kale waxa uu sheegay in amniga la'aantiisa aan waxba la qaban karin, maadaama mashaariicdu dalka laga fulinayo ay qaarkood u joogsadeen amni xumo, isagoo tusaale u soo qaatay dhismaha jidka isku xira Muqdisho iyo Balcad oo uu joogsaday amni xumo. Ilaa la gaaro inay gabdhaha Soomaaliyeed cadowga guryahooda ka saaraan, nabad la heli maayo. Cadowga xaqiiqada ah guryaha ayuu ku jiraa ee guryaha ka soo saara, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Barre oo baaq jeediyey. Xamse ayaa uga mahadceliyey shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho siday isugu qabteen ciyaal weerada oo caasimadda ka sii dabar go'aya, isaga oo ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan amniga. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha uu ka hadlay abaaraha ka jira dalka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay marka hore inay toobad keenaan si uu Alle ugu dulqaado abaarta ka jirta guud ahaan dalka. Ilaahay waxa uu inoo sheegayaa haddii aan toobad keenno in abaartu ay harayso oo uu markaasi roob imaanayo oo la dhergaayo lana markaasi barwaaqoobayo. Sidaas daraaddeed wuxuu ma adka ee waa wax toobad ku xiran. Marka aad toobad keenno. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay ganacsatada iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ra'iisul wasaaruhu in ay markaasi ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro gurmashada dadka ay abaartu saameysay, kuwaasi oo lagu qiyaasay inay gaarayaan 1 milyan oo qof. Halka milyan waan quudin karnaa, uma baahna inay gacmo dadka kale horsadaan. Aanu gurmano oo aan markaasi heesanno, aan wax ka siino waxa aanu haysanno. Waa in dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan dadaalka loogu jiro gurmadka abaaraha. Ugu dambeyntiina wuxuu fariin u diray qurba joogta Soomaaliyeed oo uu ka codsaday inay ka qayb qaataan gurmadka, isaga oo sheegay qurba joogtu inay caado u lahaayeen gurmashada dadkooda Soomaaliyeed ee ay markaasi ku nool dalka. Waa hagaag daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Xanta wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaanu eegi doonaa markan oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa saaxiibada iyo asxaabta inagu xiranow. Hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu markaasi ka hadlay waayihii Badbaado Qaran. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa markaasi khudbad u jeediyey Muqdisho. Munaasabad ka dhacda ayuu kaga hadlay arrimo xasaasi ah. Robow ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey madaxda dalka ee gaadhay inay ka soo saaraan amaba markaasi ku soo daraan xukuumadda cusub, maadaama uu hadda yahay wasiirka diinta ee dalka. Mukhtaar Robow ayaa ka sheekeeyey dhacdo uu la kulmay intuu xabsiga ku jiray xilligii Badbaadada Qaran, kacdoonka looga soo horjeeday Farmaajo iyo muddo kororsigii uu damacsanaa. Waxa uu sheegay in rasaas xoog leh ay ugu soo gashay xabsigii lagu hayay, xaalkuna uu furaha markaasi ka baxay ama ka bixi gaaray, taasi oo markii dambe ay ilaaladii amnigiisa sugayay ay markaasi wargeliyeen ikhtiyaar la siiyey hadduu sii xoogaysto rasaasta soo dhacaysa. Waxa uu ka sheekeeyey in maadaama Badbaado Qaran ay soo gashay gudaha ama uu ku soo dhowaatay goobtii uu ku xidhnaa, in markaasi loo siiyey laba option ama laba markaasi gacantaag, isagoo markaasi la siiyey kala doorashada in loo geeyo Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo raaciyo hadalka ciidankan annagu waxba na yeeli maayaan oo waan isnaqaanaa, taasi oo ka dhigneed in markaasi isagoo la beegsan karo. Weli ma uusan sheegin cidda uu doortay, laakiin waxa uu ka dhawaajiyey in Badbaado Qaran lagu badbaaday isaga iyo dalka guud ahaan ay ku badbaadeen. Waa sida uu hadalku u dhigee Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo Awqaafta. Halkan waa Xanta Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adiga oo sheergareynaya sidoo kalena leegareynaya. Qaybta hoosan arahdaadii waxay kula tahay noogu dhaafaya. Saaxiib daawade, waxaan ku dhaafnaa sida iyo nabaad diino, ammaano Allah.
Saaxiib daawade,